Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteedii khaaliga ah, waa idin salaamay meel walbo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda khaaliga ah. Aad iyo aada umahadsantihiin, waa idinka mahad celinaa sidaa ila socotiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda khaaliga ah, please, markii hore haddaad igu cusub tahay, subscribe ii dheh, gambaleelka riixo, sidaa ula socotid wax walboo cusub aan soo dhigo, insha Allah. Asxaabteedii khaaliga ah, maanta waxaa idin wadaa prank. Prankahaasaytan yaan ku sameynaa? Waxaan ku sameynaa gabar saaxiibteeda ah, marna walaasheedii yaa. Asxaabta, gabadhaasaan rabaa inaan ku sameeyo, Yaasmiin Cali. Waa gabar youtuberis ah yaa. Aan rabaa maanta inaan ka yaabsado. Waxaan sameynaa haddana, insha Allah, taleefankan wacaa. Qofka ibni aadanka markuu asiga oo kuu ka seenin hadala oo adiga oo weligiisa oo kuu maqlin camal, markuu kuu maqlo oo isla yaaba, ma ogtahay? Waxaan rabaa inaan ka yaabsado, insha Allah. Asxaabteeda khaaliga ah, horta markii hore ay iga qabato, Allah ii kaso, insha Allah. Asxaabteeda khaaliga ah, aad iyo aada umahadsantihiin sidaa ila socotiin, waa idinka mahad celinaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku mahadsantihiin 100 jeer. Adaa yani mahad celintihiin meeshaan makusoo koobi kari. Aad iyo aad iyo aad iyo aad madax korkiisa ay saaran tihiin, insha Allah. Haddaad igu cusub tahay, subscribe ii dheh. Haddaa hore ila joogi jirtay, like, share, comment. Comment wuxuu ii yahay dhiirgelin. Sidaa ula socotiin, aniga pranka waa soo sameeyay, cunto karis waa idin soo geliyay, isqurxin waa idin soo geliyay. Waxaan rajeynaa, insha Allah, videoganeetana inay ayadaba horta ay iga qabato. Waxa aan waa wacaa, hadday iga qabato, taan ku dhigi doono yaa ila arkale idinka taan ku dhigi doono le. Yaasmiin Cali maanta Faatma saanlema aheyd ay dhihi doontaa, insha Allah. Asxaabteeda khaaliga ah, haddana waan wacaa, waa arkaa waxay hadday iga qabato, insha Allah, saan u gali doono naagtan. Kabteeda igu jirtaa maanta. Shibdheh shibdhaha, waa kana taleefanka. Haddana waa wacaa, insha Allah. Ila socda, asxaabteedii. Yaasmiine, maanta kabtaadan gashtay, Yaasmiin Cali. Laakiin waa ku xumahay walaasheedii khaaliga ah, laakiin marmar waa loo baahan yahay qusul qusulka iyo mamadaaliska, waa loo baahan yahay, nafsada u baahan. Aabahe adikaalihe. Waa dhacooyaa. Ima baliga qabanayo be jac kuleel miyaa ahay maanta? Ma qabanooso, ma qabanooso. Asxaabteeda khaaliga ah, artaan cawada ma iga qabatoo le, anaa tusi lahaayo shaqadeed. Waa ku celinaa, ana maa dhaafayo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام فاطمة حبيبتي، إيه ورا؟
Alxamdulilah xabiibti, ii wara caafimaadka?
ما شاء الله fiican walaada soo hiray.
Alxamdulilah xabiibti, anina waa kuu fiicanaya. Ilmahaasay ku yihiin caafimaadkiin?
Nabadeen والله xabiibta, ku fiicana, ilma siiyin fiicno.
Mashquul ma ahayd? Alxamdulilah xabiibti, mashquul ma ahayd?
Maya, maasha Allah, haddaa meeshii kuu sheegaya dheebka imaadimo hadda la soo galbo.
Haa, maasha Allah. Ii waran caafimaadkiin, nabadiin maho?
Wala xabiibta, waa fiicana, idinka fiicnidiino?
Wallaahi nabadeen, alxamdulilah xabiibti. Waxaa kuusoo wacday anigoo isla hadalnay oo commentiga ii saar i dhahday oon kuu saari arrintaasaytiyaan rabi inaan kaaga hadlo. Haddaay waa isoo wacda, waxaa dhahday kii vlogga aan soo duubi waaye, vloggaaseti commentiga ii saar. Xabiibti, ani horta been makuu sheegayey. Run ahaantii anaga dad walaalaa nahay, laakiin qofka ibni aadanka waxaa fiican, ma arkino, Wixii us oo kaa dhibsanaya inaa oo iskiga sheegtid, ma fahamti?
Maxaa waa haddana?
Ani hadda ya.
Maxaa wax la iska dhibsanayo kaadoosid?
Xabiibti, ani haddaay waa idhahda commentiga ii saar. Adiga ayaamankan dhan waxay dhahaysaa commentiga ii saar, maho? Video kasta aa soo duubtid commentiga ii saar ani.
Kaas maxaa caadi waa, anoo buku dhihina basaari jirta maaho? Haddii kusoo xasuusiya, maxaa dhib maa ku dhisan?
Maya xabiibti, dhib maku jiro, laakiin anaa kuu sheegayahe. Ani xabiibti, ani marmar anoo mashquulsanaa jirto, anoo shaqo ku jiraa jiro, adiga video iisoo diraysaa, yani ani masaaraya camal amis ma arkaayi. Qofkii yani kastoo wuxuu isdhahaa camal, qoftaan maxay kugu saari waaysa camal. Anina hadda waxaaba iska jeclaaday, ma arkino, inaan runta kuu sheego. Mar kaleba commenta makuu saarayay inaa oo yani oo khalaas commentigeegi ani yani ma jecli mar walba wax le ansa saarayo, ansa saarayo ma jecli. Ma fahamti? Ma fahmino? Waxaa ku dhihi lahay bis.
Maxaa kugu dhacay may Faatma? Adi maxaa maanta maxaa soo cunti mise maxaa dhinacay u seexat xalay?
Ani dhinacii useex jirile u seexday. Waxaa kuu sheegaya, ani ma awoodi maho abaay, markasta adiga waa iisoo direy, ii saara idhey. Ani marmar oo shaqa ku jiraa jirto oon arkeynin videoga, ma fahmino?
Kaas dhib ma balaha Faatma, dhib ma ku dhisna. Maasha Allah, Khamaraa joogto, anoo dhihin maasha Allah saaraysa, adnaa joogto, Samiiraa joogto, dadkaas dhanaa jooga, maasha Allah. Maxaa dii oo saari karin, dhib ma ku dhisna mooho, laakiin si oo waxale oo aad waxay dhibsato waa ii sheegi kartaa, runtaa waa ka hadlay.
Sax.
Laakiin wax oo hadda oo laazim oo ku khasban tahay ma aha, xabiibti. Isdajiba kastoone kastoo kuleel kuleelaa usoo galoos waa bayaabooyaabe.
Maya xabiibti, ku kuleel ii ma jire. Ani wixii dhibkeele kuu sheegaya ma ad dadkan aa soo titirisi, ani maxaa dadkaasoo iigoo joogan, ani maxaa iigu soo dirsatay oo commentiga ii saar ii dhahday?
Abaayo, waxa le isku haleyn oo iska haleynayo les ay Faatma xabiibti. Haddii hadda oo halahaas oo dhibsatine abaayo, mar dambaba macnaha soo gaareyne, raali ahaa.
Abay, raaligaa jana, laakiin ani wixii dhibkeela kuu sheegay, ani intaasoo qof inaa iisoo titirisid ma ahani, iigoo joogan ani maxaa la dhihi jiray.
Maxaa kuusoo tiri waaye? Waxaa tiri maxay ahayd halaa ani maanta oo dhan waxa iga dhigaysa oo maanta oo dhan Faatma isaar, Faatma saa iyeel oo ku dhaho.
Maxaa aan hadda beemankaa sheegoya, Yaasmiin, beemankaa sheegoya hadda? Ani maxaa ada markasta hadda ma iisoo dirtid oo ma ii dhahdid oo Faatma commentiga saar?
Faatma anoo kuusoo dirina marar qaarkood, maasha Allah.
Haa.
Walaashay waa kama kaaga xumi haddii hadda itiraayid xataa oo dhibs markii aan kuusoo diro iyo markii aad iisaarid meehiila la taagan yahay.
Meehiila la taagan yahay.
Saacad u haynin waa iska dhaafi kartaa, ma qasbantiid moogtahay.
Bee ma ahan, laakiin xabiibti, waxaa kuu sheegaa, ani hadda wax lee ka hadlooya, ma aragti, marmaraa jirtaa oo ani aan mashquulsana arkeenin. Markiin saari jirin waxawaaye markiin ani aan arko anoo mobeelka gacanta ku hey camal aan arko, isla markii waaba saaraaybo, waayo maba kula sugeeninba inaa adi iisoo sheergaraysid. Ani haddiinba mobeelka gacanta ku heeyo, isla markii qofkiiba wax aan arko oo soo geliyo waa u saaray. Laakiin hadda ani marmaraa jirtaan arkeenin, ma fahamta? Anoo shaqa ku jiro camal, intaas qofa aan subscribe iyo wixii aada soo geliso hoosoo sii aadaa, ma fahmino? Hadda waay ani wixii dhibkeeya ku sheegan waay. Adi maxaa waxaa xanaaqoosa oo dad halhaas dad igu soo tirtirinay? Ani dad iisoo tirtiri maan ku dhahe.
May, waxaa la yaabayaa wixii oo sii dhahoosid, yani ani adi markasta isla hadleeni, waxaas iyo wax ku dhama iyagu soo qaadayna. Maanta wixii kasoo maartay ani bahashaasaa fahmi lahay moho.
Abaa, ibni aadanka wixii dhibkiisi, abaa, ibni aadanka wixii dhibkiisa ee inas ka hadlaa fiican macaanteedii, ma fahmino? Aan dhibkeygan ka hadli, ani ma ka hadli jirin, laakiin hadda wixii dhibkeyga ka hadli ma oo adoo iga xanaaqeynin. Adi hadda adoo iisoo sheergareysti marmar jirto oo anina aan kuu saarin oon arkin, ma fahanti? Adi maxaa isdhehe, anoo u sheergareey xataa waa ii saari waaysi, ma isdhehe? Sidoo anina ani qof oo waxaab ah isku mashquulsan oo shaqaynayso, alxamdulilah, ciyaal ku xariiro, guri ku xariiro, maxaa ani sheergareys le maamaanta dhan aan hayhaa.
Maya xabiibta, nin kasta tiisaa ka badan abaaye, saas oo dhigoosi dhanba sheekada utaal. Faatma, isdejiba, see wax kaayihin cawad. Anan ma ku qasbanidan ku dhahay laazima ku tiid geedkaygina qaadigo sheergaraysid. Haddii kuusoo dira abaaya, iisoo dirana ay dhihi kartaa, ma ogtahay? Anaaba danba horta kugu soo qajaamayna, haddii meel ku aragta xataa kee aqaadin a sheergareynin.
Saas maa tiri? Saas maa go-aansata hadda?
Ee ha, adigay dhahoosid Faatma, wax lagu kaseeni weji oo lagu kaseena bacawada la imaata, an waa kula yaabanahay be, maxaa kaa khaldan ma ogi.
Ani wixii dhibkee hadda wax maa dhehaysaa? Qofka ibni aadanka wixii dhibkiisa ee iska hadlin.
Ma waa ka hadli karta xabiibta, ani ku dhahooy ak hadli ma ku dhahooy.
Wixii dhibsada waxaa ku dhihi lahaa asma maxay ahayd, waxaas waa kaa dhibsaday Faatma, iga dhaaf. Laakiin maadaama oo mar kasta qaadi jirta, anooba ku dhihina qaadi jirta Faatma, mise beenaa kaa sheegoya?
Sax waaye.
La yaabooya cawada oo maxay ahayd dhoos aan dhibkee waay, ani makuu sheergarey kari, ani makuu waxay halaas dhan walaashayna oo tirisid ma ana waa kuu sheegiba. Waxaan ku dhahay haddii kuusoo dirana ani lama qofoodaa u diray, maasha Allah, been ma kuu sheegaa, adi iyo asna waaye, waana sheergaraysiin, dhibna makasoo maxay ahayd, warna makasoo celi jirin. Hadda wixii oo ku daara cawada oo meelihii lagaa soo gala ani maba ugud maaho.
Ah, saas miya?
Wallahi saas miya? Maxaa waaye Faatma, waa bukul yaab.
Ana hadda waxaa ka wadaa adi, ani hadda wixii dhibka qofka adi hadda waxaa ka wadaa qofka biniaadanka dhibkiisa ma sheegi karo.
Mama, waa sheegi kartaa baay, waa sheegi kartaa. Anina hadiiba oo bahashas dhinaceyga waxay agteeda qof wax ka dhibsi kara, bini aadana ahay, waa laga dhibsi karaa, laakiin haddana inuu qof wax ii qaado dhan ma jecli, xabiibti. Dhibsas waa idhehe, waxaa waa dhibsaday hadda.
Hee, hadda saas le maayno, wixii dhib oo aan dhibsadi le maku dhahooyos, waxaan waa dhibsadi, maka xanaaqoo sido hadda saamusku gogoho sido.
Hadalkii oo indhahoosis, yani hadalkii oo la isugu sheego oo waxaa jiro oo nidaam ay si kale moogtahay. Laakiin Faatma diksto oo ani waxaa dhibsaday, ani waxaa yeelay, qof oo kasta oo ciil ku jiri jirta camal aa iska dhigoosaa, ma ogtahay, oo ani oo waxaan ka badbadiyey camal. Laakiin waa maxay ahayd, waxaa waa isku waxaa sheekadan waa ii samey jirta, waana anoona kuusoo sheergarayna xataa samey jirta. Hadda waxaa yaabooyaa dhibkaa ka hadlaya walaashay, anigu ku dhahay dhibkaa ka hadlin, laakiin waxaa aan la yaabanahay Faatma ninka saaid ma ila hadloo sacaway, maxaa kaa qaldan?
Xabiibti, waraa ku siihee, ani inaan saan u hadlaynin adi baa ogtahay kow. Teeda lamaad, ani cawada wixii ada ku hadlays leen sugaayay, mafahmino? Ani maxaa la dhahay, baraankan kugu sameynaya, kaamiradan waa ii shidan tahay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Ani ma ilsoo imaata cawadane.
Adee ku taala, maxaa Faatma baraanka waa hilmaanta ma isdheheysi?
Bismillaahi, waa kaa neebsani Faatma labada dadka.
Waa kaa neebsanay labadan beri ah. Wixii markaa neebsanaya, ma aragtay, dad le u neebsanayo, waa kana adaan kugu soo neebsaday.
Oryaa, waxaana ila keenta miya cawada?
Adaan kugu soo neebsanayay, waxaa isdheheysa miya Faatma halaan waa maqan tahay, bis waa baraanka waa iska dhaafti.
Shifniga ahay bo, wixii shifniga ahay dadkaas iskula labanin baankood ma geli kartid cawada baasha anaa bin keentay miya?
Waa kaase abaay, adee ku taalaa Yaasmiine.
Waa kaas asxaabta mago kugu xiran, si fiican ii dhageysta. Faatma tii kasoo gudsataa lay dhahaa, inaa usoo fikira waa baasha.
Iya, haddaaba sheeganaysaa inaad soo gudsatid miya? Taleefon aa leedahay, badiin qabsado.
Maalin laga mar laga kala guuriya noqon doontaa insha Allah, adiga oo jileyseenaan ku dhahay iska irtaax.
Oo raali ahaa xabiibti, raali ahaa walaahi, waa ani oo ku baashaalayay. Ani waa maxaa lahay, mana aad hadda mana iga dareemin, waayo waxaa is dhahday Faatma.
Banaay bee Faatma si kuusoo gashi, maxaa waa is dhahay.
Ah, waaba uu soo talagali, ani waaba uu soo talagali be inaa saan aan kaaga yaabiyo, waayo waxaan dhahay tan maantaan dhahay kabteed ana ugishaan dhahay.
Waa ii gashatiya, laakiin mar kale makuu galaysa hadda kadib aan taleefonka inaa oo waxaa bartaa boon kasaso Faatma soo wactanta oo dhinac uga leexdaya.
Bes waay, bes waay, bes waay xabiibti, raali ahaa, isaamaxeeya markuu.
May, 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 waa isku leenaa xabiibti, waa isku leenaa insha Allah.
Insha Allah xabiibti, kheyra isku ogna. Asxaabtey maxaa dhehehe?
Asxaabta Faatma ku xiran dhan kulli waa idin salaam. Faatma cawasi ii gashata waa ujeediina, tabartiina adkaysta idinkana insha Allah. Waa soo maqanyaa iidane.
Insha Allah xabiibti.
Insha Allah xabiibti, waan ii salaamaa kulli.
Salaanta waa kaa qaadna xabiibti, insha Allah kheyra isku ogna.
Xabiibti, khayr isku ogna, maca salaam.
Waa kaas asxaabteeda khaaliga ah, Yaasmiin Cali waa ka gashtay, waayo qofka ibni aadamka wuxuu ku kasi jirin oo ku hadli jirin, markuu adi aa ku hadlaysid wuu kaa naxaa, wuu kaa yaabaa, ma ogtahay? Maanta Yaasmiin Cali waa ka gashtay. Waa ka asxaabteeda khaaliga ah, prankiheeni intaanuu nagu ekaay. Please, haddaad igu cusub tahay, subscribe ii dheh. Haddaa hore ila joogi jirta, like, share, comment insha Allah. Aad iyo aadana kaaga mahad celinaa daawashadaada. Soo dhadhawaada idin leeyahay, kusoo dhawaada channelka Fatma Channel, meel walba adduunka aa ka joogtiin. Asxaabteeda khaaliga ah, caafimaad iyo waara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.